Isbahaysiga mucaaridka Somaliland ee xisbiyada UCID iyo Waddani ayaa habeennimadii xalay hutal hadooray magaalada Boorama ku qabtay munaasabad lagu dabaaldegayey xuska sanad guradii 1 sanaadii ka soo wareegtay markii Soomaaliya dib ula soo noqotay xornimadeeda sanadii 1991-kii. Munaasabadani oo hanaankeeda dhicita si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galo goobjoog ahaa musharax madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Waddani, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka Waddani, badiba saraakiisha ugu sarreysa xisbiyada UCID iyo Waddani iyo sidoo kale taageerayaasha labada xisbi ee gobolka Awdal. Munaasabadani ayaa intii socotay waxaa kaas hadal kala duwan ka soo jeediyey siyaasiyiintii, waxgaradkii, aqoon-yahankii iyo madaxdii xisbiyada mucaaridka ka soo qayb galay munaasabadani, waxaana hadoodii u dhaceen sida tan.
Caawa waxay noo tahay farxad weyn labadii isbaahaysi, anigoo ku hadlaya guddoomiyayaasha gobolka ee labada xisbi afkooga anagoo ku hadlaya. Walaalayaal, caawa waa farxad weyn, waxaan xusaynaa 18-ka Mey. Innagu maadaama aan nahay mucaaradkii, goonnideennaannu xusaynaa go'aankii ka soo baxay hoggaanka sare ee labada xisbi.
Somaliland ha noolaato, Ilaahayna sida khayrka lahayna waafajo.
18-ka Mey waa bisha shanaad, waa shirkii Burco ka dhacay, waa la soo noqoshadii magacan Somaliland, magacaasoon la eedina lagu reeyey, lagaga badbaaday qarankii Soomaaliyeed waxaa ku dhacay.
18-ka Mey waa astaantii Somaliland iyo midnimada aan maanta ku wada daaqayno ee astaantii calankeenna way murtay.
Waar dee waxaan leenahay reer Somaliland, qoladan reer Hargeysaad kama xigaan dadka Somaliland, kuwa SNM sheegtaana kama xigaan, laakiin sidii odayaashii horeba sheegeen, hasha in la wada maaluun baa muhiima.
Xukuumaddu waxay gariif ka qaaday doorashadii ugu dambaysay. Gariifka kolka la qaadana sida lagu soo noqdo way adag tahay. Waxay ka gariiftay golayaashii deegaanka iyo baarlamaanka iyo labada xisbiya isbahaysigu ku badiyeen. Gariifkii wuxuu inagu keenay maalinba meel cusub in la taabto. Marka mucaaradkaa wax gariifi jiray berigii hore, iminka laakiin gariifku xagga xukuumadda ku dambeeyey.
Waa lagu doortay, shacabka reer Somaliland ayaa ku doortay, iyagoo aan ku wada jeclayn ayay ku doorteen. Yaan lagu wada nicin, laguma wada jecle e Muuse madaxweyne ha ku sugin meesha inta lagu wada nacayo. Waxay u baahan yihiin inay doortaan madaxweynihii isku wadi lahaa. Madaxweyne, sida u qoran sharcigooda ugu qoran, ixtiraam doorashada u qabo 13-ka Noofembar 2022-ka, sida sharcigooda u qoran ha doortaan madaxweynihii isku wadi lahayn.
Xukuumadduna intaa way dejiin jirtay. Maanta xukuumaddeenna iyadaa qaaliya, iyadaa nabadgelyada wadda, iyadaa waddanka duminaysa, iyadaa dastuurkii xeerkii waddanka u yaalay jabinaysa, iyadaa xeerarkii waddanka ku yaalay ku tumanaysa, iyadaa yana wixii lagu dhaqmi lahaa ee u dhaqanaa dadkani au samaystay baabi'inaysa.
Waa waray, waxbaa dhacay, sharcigii la weydee, dastuurkii wax tari waah. Sida adhi waraabiyo weera soo dhex galaybaa dadka loo wataayo xabsi laga waraabshaa iyadoo wax lagu hayn. Waa waray, waxbaa dhacay, aaway wariyayaashii warka dunida fidin jiray? Halkudhigii ruwaaddaas ahayd. Maanta xisbiga Kulmiya iyo xukuumaddiisu halkii bay marayaan.
Inaynu difaacanno Somalilantii aynu samaynay, inaynu ka difaacanno cid walba oo hagardaamo ku wata. Walaalayaal, reer Boorama calanka Somaliland bay sameeyeen, heesta calankay leeyihiin, wargeyskii horreeye Somaliland Boorama lagu sameeyey, dowladnimada Somaliland halkan baa lagu sameeyey. Waxaynu ahayn dadkii ugu horreeyey ee u gurmada markay isleynayeen dadka walaalaheena reer Somaliland. Waxayna saaran mas-uuliyad ka duwan gobollada kale. Mas-uuliyaddaas maxay tahay? Inaynu dimuqraadiyaddii aynu Boorama ku dhisnay inaynu difaacno.
Waxaan u sheegayaa markaa madaxweyne, baarlamankiina waa lagaaga guulaystay, golihii deegaanka, degmooyinkii, maamulkii degmooyinka jirana waa lagaaga guulaystay. Waar degmooyinka waxay naga hadhay Gabiil iyo Burco, Geliyo Gabiil iyo Burcane. Mar alla markuu wasiirkaahi uu fura warqadda yar, labadaana waan ka qaadanaa maayarada, gacantaana ku qabsanaa dalka oo dhan maayaradooda. Waan idin hambalyeynaya.
Haddii aan dalka siyaasaddiisa loo sinaanin, haddii aan dhaqaalihiisa loo sinaanin, haddii aan awoodihiisa loo sinaanin, haddii aan xisbiyada xaafadda ku kooban loo sinaanin, Runtii maalmahana waa la kala yeelan, calanka waa la kala yeelan, dalkana waa la kala yeelan, magacana waa la kala yeelan.
Farriinteennu waxa weeyaan, mudane madaxweyne, wakhtigaagii wuu dhammaaday, doorasho qabo insha Allah.
Inagu hadal badan ma odhanayno. Waxaan leeyahay oo keli haata, horta xukuumadda maxay dalkan maanta aan joogno nina qori kuma qabsan, nin walba fartaasuu ku yimiday. Ninkii aan fartaa ku kalsoonaynina isagaa iskaga tegi doona.
Waxaan leenahay doorashada wakhtigeeda ha la qabto, buuqa iyo khayradana ha laga daayo waddanka, dadkana madax ayaan lagaga buuqin. Waddankan sidiisii kaleba u ciirciiraya ee abaarta iyo maxay ahaydana sixir bararka dadka haysata, yaanaan xusbiga xaakimku ha ka daayo wareerka hadduuna wax kale u taraynin.
Waxay ka maroor dilaacsan yihiin oo ay habeen iyo maalinba la qaylinayaan oo ay amniga amniga u hayaan, waa cimrigoodii baa soo gaabtay, wakhtigoodii baa soo gaabtay. Waxay arkayaan iyagoo aan waxna qaban, bulshada waxay la hor yimaadaana aanay jirin inay doorashadii ku soo ful leedahay. Waxay markaa ku galgalanayaan inay ummadda iyo dadka shacabkaa ugu sheekeeyaan cid baa nabaddiinna waxyeelaysa. Waxaan halkan ka caddaynaynaa labada xisbi iyagaa ka jecel nabadda Somaliland inay ilaashadaan.
Madaxweynuhu xaaladda uu ku socdo iyo tubta uu qaadayo doorasho uma jeedo, doorasho digtaatori uu wadaa. Wuxuu rabaa komishan uu leeyahay inuu keeno meesha, komishanka cadaaladda dhexda ahaa ee xildhibaanadii baarlamaanka iyo degaankaba qabtay ee sidii Ilaahay ku ogaa wuxuu soo saaray, taasuu duminayaa.
Waxaa lagaaga fadhiyaa, madaxweyne, doorashadii inaad qabato 13-ka Noofembar. Dhib kale meesha ma taallo. Sidaase wax u waddaa waxa keenay taa caawa xisbiyada mucaaridku xafladda 18 May ay gaar ugu qabsadeen. Ha noqon, madaxweyne, shimbirtii la yidhi shimbir jir joogtaa in lala qabay mooddaa. Baahi baa taalla, shaqola'aan baa taalla, cudurraa yaalla oo caafimaad darraa taalla.
Ficraale, Ariel TV, Boorama.